Daawada, meeqaa ku qiyaasi lahayd kharashka ku baxay dhismaha gurigan khasriga ah ee iga dambeeya? Waa isla ogaan doonaa qaybta dambe, laakiin marka hore waxaan rabaa in aan injineerka gurigan dhisa weydiiyo macluumaadka guud ee gurigan, sida cabirka iyo qaybuhu ka kooban yahay. Kadibna waxaan samayn doonaa booqasho ama tour, inagoo qayb qayb u booqan doona iyo qolqol, si aa u fahamtaan horta guriga noocuu dhisan yahay inta aan qarashka la gaarin. Let's go.
Jimcaale, kusoo dhawaaw mid ka mid guryaha dhistay shirkadda Caad Construction.
Maasha Allah, waxaa la dhahay wax qurux badan markaa aragtid waxaa la dhahaa maasha Allah.
Waa soo dhaweynaya. Maasha
Marka kugu hambalyaynaa horta gurigan runtii aad iyo aad u cajabiyey. Dhowaanahan ma duubin guri sidan u qurux badan ama luxury oo asaan loogu raaxaystay. Marka ma rabo keligii inaan soo arko aan la dhuunto. Saaxiibaday Jimcaale Dhiilis waa in ayagana horgeeyo.
Waa waxaa diyaar u naana waay bulshada inaynu tusnay.
Aad iyo aad. Waxaa qabateen.
Waxaa oo kusoo kordhin magaalada oo qurux ama tayo ee tahay.
Maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka soo dhawaada mar kale.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa intaana tourka samayn ama gudahana gelin inaa wax yarna barto horta gurigan cabirkiisa, yacni qisadu ku bilowday, qaybihiisa hal mar horta na fahamsiin.
Horta gurigan ifaalo guud haddaa idinka siiyo. Sida horta guryaha hadda cabirada aad Xamar loogu isticmaalo waayo oo 15 20-ka ah. Laakiin si ka duwan loo dhisay oo hadda magaalka inta ugu badan guryaha waxaa loo dhisaa as apartment oo kale oo qofka waa commercial ah, laakiin guriga waa guri luxury oo qofkii rabo inuu ku raaxaysto, qofkii lahaa inuu ku raaxaysto u dhistay oo loogu talagalay wixii laga rabay asaasiyaadka nolosha dhan loo wada dhammaystiray.
Aad iyo aad. Hadduu qof kiraysanayana uu ku raaxaysanayo.
Ha, dhan waliba haddii loo dhaqo. Wuxuu ka kooban yahay waa G+2 camal waaye ama G+1 oo plus half oo saaran waaye qaybta kore. Intoo kale hadda isla fiirino waa parking oo ku dhowaad inta waa 19 mitir waaye. Guriga cabirkiisa dhan waa Ha, waa at least sid afar gaari waa loogu talagalay.
Aad iyo aad u weyn yahay soomaa? Oo waafi ah.
Ha, saddex gaari inta waa u gali kartaa qofka, waa laba kale hadduu u baadana option kale waa dhanka Waa isticmaali kartaa.
waa usii furan tahay. Injineer Yaxya, waxaa ii sheegtay intaana video bilaabin meeshaan inay qiso gooni ah ama xusuus gooni ah ay ku leedahay.
Ha.
Marka bal xusuustaas noo taabo, bal intaan horta dadka aana gudaha geenin.
Wallaahi waqti horta hadda cabaar laga joogo waddanka mar walba marxaladuu maraa.
Aad iyo aad.
Oo meeshaan waxay soo martay marxalad iyadoo ay joogto meel bus badan oo ciyaalka oo kale, ciyaalka xaafadda banooni aad isaga ciyaaraan.
Saa waay.
Muddo kadib Ilaahay wuxuu qadaray inaa maanta dadka qurxinayo inuu ka mid noqono.
Aad iyo aad. Sax waay.
War taariikhdaas aad u weyn ugu leedahay meeshaan hadda taagan.
Meesha ku ciyaari jirtay, meesha banooni ku ciyaari jirtay.
Waa meesha banooniga ku ciyaari jira waaye oo markaa iskuulkaya inta ku yaalay.
Aad iyo aad.
Marka galbiyoo kale aad asiga baashaali jira maanta, laakiin meel qurux badan oo guryo qurux badan laga dhisayo noqotay oo
Masha Aad iyo aad, aad iyo aad. Taas waxay la dhihi karaa waa qisooyinka ay Muqdisho qorayso in Maalintii horena meeshaan aan wax rajaa laga lahayn, maantana ay dahab tahay, mitir walba oo magaalada ka mid ah oo ay qiimo leedahay, oo dhalinyaradii magaaladan wax soo baratayna ay mataqaanaa maantay dib u dhisayaan gacmahooda u dhisayaan.
mar marba ka dambeyso. Sax waaye. Waa shalana waa anaa arday ahaa markaa meeshaan ku ciyaaraya.
Aad iyo aad.
Maanta anoo engineer ama dhisaya.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Congratulations.
Qaybtan waa qaybta serviceka oo guriga oo waxaa loogu talagalay staffka iyo Wixii lamid haa.
Adeega.
Marka waxaan galaynaa guriga.
Wow, Injineer Yaxya, dhibcaha koowaad ani waxaan kugu sii lahaa wejiga guriga oo runtii mataqaanaa aad iyo aad u qurxoon.
Maasha Allah.
Areadan maxaa ku dhisteen?
Niyo aydeeda horta magaalka kuma badno oo double high ceiling waaye guriga inta ugu badan.
Aad iyo aad.
Qurux badan u keentaa.
Sax waay.
Oo anaga hadda inta ugu badan Soomaali haddaan nahan dhulka aad macnaha qolalkaa badanaa.
Sax waay.
Oo hadda ku dhaha ideadan oo kale hadda inta ugu badan caalamka waxay u isticmaalaan qolalka fadhiga oo kale.
Sax waay.
Oo qurux tiro badan ay ugu keentaa oo as ventilation ahaan xataa aad ugu qayb qaadataa haddii miraayado la gelsho.
Sax waay. Waay. In la isku furo guriga kor ilaa hoos.
Ha guriga Ha, ilaa hadda waa biyaanada koowaad ilaa iyo labaad waay.
Waa isku furan tahay.
Toos isugu furanta. Marka idea oo waxaa waaye oo aad u qurux badan waaye.
Runtii spaceka ay haysateenna waa idin saaciday, soo maha? Maadaama aadna ku fikirayna qolal badan gelisaan.
Ha, may waa inta ugu badan guri luxury hadduu yahay oo guri yar oo simple lagu raaxaysan karo, qurux badan indhaha soo jiidanayan waa aad u muhiim u yahay.
Intaas hadafka ah.
Ha, qaybtan hoose waxay ka kooban tahay guud ahaan qol fadhi oo aad u weyn ilaa 8 mitir gaarayo iyo kushiinkii iyo qol kale oo asigana oo loogu talagalay asiga service ahaan ama martida.
Ama qolka martida la dhihi
Ha, inay ku seexdaan. Waa ujeedaa qolkan, qolka waa fadhiga, qol waafi waaye.
War ma laha. Kan inaa intaa uga tagnaa fiican oo male aadna sharxaad ka bixin.
Ah, saasaa yeelayna marka.
Dhinacan oo kale waxaa aad uga muuqdaa aidiyadii albaabada waaweyn ee mataqaanaa balconies. Wow,
Jimcaale, horta hore albaabadan guryaha in badan qurux badan ay kusoo kordhiyaan Oo markii loo fiirsado, maxaa yeele guriga qaybtiisa ugu weyn albaabka iyo daaqadaha waay.
Aad iyo aad.
Qaybaha ugu guriga qurxintiisa ka qayb qaadato daaqad weyn iyo albaabka, albaabada balakoonada. Haddaad shirkadda caad oo kale guryaha fulis inta ugu badan waa albaabadan ilaa iyo 2 mitir, 2 mitir ka dhignaa ilaa 2 mitir 40. Waa albaabo qurux badan gurigani ilqabad iyo soo jiidasho tiro badan Uu siinaya.
uu siinaa. Fikradda idinka maad soo jeedisiin mase waxay ka imaataa dalabaad?
In badan anagaa usoo jeedin. Clientiga noo yimid, macnaha maxaa yeele anaga talooyin badan markaa ka siino guriga oo in badan marka waxaa ku dhiirigelinaa wixii tayada magaalka oo ama gurigiisa kor u qaadaya quruxdiisa inaynu markaa ku dhiirigelinaa isku daynaa in badan.
Aad iyo aad.
Albaabkan sliding oo aad u weyn oo ilaa iyo 2 mitir iyo waaba guriga waa ujeedaa.
Too laakiin too much waaye jirixay.
Waa niyo dhankaa badda naga xigta. Qaybtana waa qabaa horta aadaa lagu faa'iidaystay oo waxaa laga dhigay qaybta maadaama badda ay ku jeedo, waa qolka fadhiga iyo qolka jiifka waay.
Aad iyo aad.
Waa qolalka ugu muhiimsan.
Dhinaca loo jeediyey.
Ha, oo guriga waa qolalka macnaha ra'iiska waa laga maamulaa dhihi karnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gurigana dhexdiis waaye dabcan. Oo hadda halka haddaan aadno sheekada kuwa kasoo bilaabanaya Parkingkii kasoo bilaabanaya.
Waa gurigu waa ku wareegsi kartaa. Waa ku wareegsi kartaa parkinga inta waa jiraya, intana waa wareega guriga. Waxaa sidoo kale ku tusi doonaa meel muhiim oo kushiinka guriga. Qaybtan waa kushiinka.
Maasha Allah.
Kushiinkana waa ujeedaa sida loogu shaqeeyo in badan oo ah dhagaxa isticmaal waa dhagax loo yaqaan Turkida waaye.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Waa very expensive waaye oo haddii loo fiirso magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad. Aad aan u fahamsanahay. Ugu soo orod maahan.
Ha, daaqadaha gurigana waa daaqadaha ka yaraysay in badan oo aluminiumka ugu sareeya waaye.
Masha Allah. Waa double
Inta ugu badan ha waa double oo maxaa waaye mirror waaye oo miraayad waaye. Waa very expensive. Inta ugu badan gurigaaga qalabeyntiisa 80% alaab dibadda ugu wada badan yahay. Inta ugu dalabaad ha ay ku wada ha waa daaqadihii, albaabadii, mutuleelkii ayaa kamid ah.
Macnaha dalab ayaa lagu aa lagu dhisay kadib
Inta ugu badan waa dalab waaye. Qaybtan qayb albaab waaye, qofka wuxuu markuu iska oo
Yani adeegyada banaanka jikada looga keenayo ee guriga lasoo dhex marsiin.
Ha, ilaa qofka uu qabto markii uu adeeganayo kale banaanka uu ka adeegto.
Intan waa aadi karaa, intan waa aadi karaa.
Meesha hore waa ka
Ma gurigan waa waxaa waaye qof walba isagoona is arkin hal bilaa ku noolaatiin.
Qof walba, Gurigoo la kala xiran yahay waaye musqushi waaye, public aheeda waaye oo iska musqul public waaye oo dadka dhan inay isticmaalaan loogu talagalay.
Okay, tanoo kale waa musqush public
Qaybtaana waa qol kalaa jiro asigane oo iyo qol iyo musqul waaye. Guriga dhanna wuxuu Qol iyo musqul ha, kusug yarna waa leeyahay oo Jimcaal, hadda waxaa ka dhammaanay qaybta ground floorka ah.
Kusug yarna waa leeyahay.
Hadda first floorki oo guryaha inta ugu qaybay ugu muhiimsanaa guriga wada jiraan, qaybta jiifka oo kale.
Aha, meeqa qola ku taala qaybtan?
Waxaa ku taala saddex qol oo qol walba musqul uu wato, saa hore kugu sheegay. Oo qolka jiifka uu ka mid yahay oo weynaa. Oo at least 6 mitir ah oo qol aad u weyn.
6 mitir?
Ha.
Okay, asagaan ka bilowna marka.
Okay, hay, waa kana gacantaan dhankan uu naga qabanaa waa.
Oh. Waa hool shirar.
Ha.
Hoolka shirarka waay.
Niyo hadda warka xoogaa ka hor yar oo yimid guriga wuxuu yiri inuu guriga wada hoolalaa ka dhigta.
Hoolala ka dhigta, aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah.
Qofka labaad hadda idhahayo waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin guriga qolkan waa wuxuu qol oo ashqaraar uu ku yahay, wuxuu yahay laba balakoon uu leeyahay. Oo balakoon oo dhankan laamiga xoogaa Ha, haddii oo qofku uu xoogaa qaybta inuu isticmaalo uu ka yara caajisow kale ama oo is dhahay wadadii ku jeedaa, qayb kale oo ka muhiimsan oo ka weyn oo kana weyn, ha, oo ilaa 6 mitir gaarayso.
Laamiga ah. Kasii Almost Barxadda.
Qaybta hoose parkinka ah.
Aad iyo aad.
Qaybtaasaa jirto oo
Okay, arrinta kale oo xiisaha leh waxay tahay guriga hadda markii la siiyo balakoonno iyo barandooyin waaweyn, waxaa u malaysaa in aad uu u qabow yahay, yacni aa u malaysid kaanama inaa xeeb taaginta oo kale.
Jimcaale, musqulaha horta haddaan ku tusno oo
Musqusha qolka weyn
Ha, waa musqusha oo waa musqulaha dhan waa VIP waaye. Waa noocaan nooc ka qurux badan waa inta ugu badan oo Waa mutuleelkeeda waa ka dhex kartaa nuucu yahay.
Maasha Allah.
Oo markaa ku dhahay mutuleelada dalab ay ku wada yimaadeen.
Aad iyo aad.
Waa saa.
Maasha Allah. Markaad dalabka ku keenaysan oo kale alaabta, waxay u dhigantaa in xitaa alaabta musqulaha galaya ilaa tan jikada gelayso ilaa tan Wax walba dalab rasmi ah oo kalarka
badan, ha. Dalab rasmi, ha, oo markaas qofkii wixii ku habboon oo marka qofka waayo markuu gurigiis tayadiisu intuu rabo waa inaad la imaan karta haddaad shirkad tahay. Qofka wuxuu qofka dadka isku jeebna ma aha oo qof wuxuu ku fikir high level guri inuu dhisto, qofna middle. Marka dadku waa inuu isku wadi kartaa oo qofka walbo qadarka awoodiisa, baahidiisa aa buuxi kartaa adiga.
Baahidiisa ku Maasha Allah.
Okay, aan fiirina markaa qolalka kale oo qaybtan dhexe.
Qolkan hadda aan kasoo dhamaano qolkii jiifka oo weynaa.
Ah, qol jiif weynihii.
Ha, marka laba qol kale ayagana muhiim guriga u ah oo ayagana kana ka cabir yareynin waayo qolkan.
Maasha Allah, sheekada weli ma dhammaane, inay dhammaataa u haystee.
Ha, waa qayb walba markaa ku dhahayo balkoonada aada lagu dhisa guriga.
Maasha Allah, maasha Musqushiisana waa wataa.
Waa nuucan oo kale waa. Musqushiisa wuu wataa, qayb walba musqul gooniya wataa oo qof walba qaas u yahay musqushiisa.
Maasha Allah.
Ha, marka qayb balkoonkana waa kuwan, ayagana waa balkoonada. Guriga waa meesha view-ga ugu quruxda badan oo siinayo.
Aad iyo aad. Markaan aan fiirino qaybta ugu koreysa.
Okay, ina keen namaray. Jimcaal, hadda waxaa ugu gudbaynaa qaybta kor guriga oo iyadana qayb kale oo laba qol iyo musqul ka kooban ah.
Maasha Allah.
Oo qayb weliba xitaa qaybta waxaa leedahay fadhi oo sensitive ah. Oo qaybta hoose markii loo fiiriyo oo ka aana ka liidan ama dhihi karaabo. Oo 100%. Weliba xitaa barxado banaanka uu sii leeyahay qaybta.
Maya, maya, waa kii hoos waa la garaaca.
Kii hoose laakiin xoogaa cabir yar in maybe inay different u sameeyaan.
Maya, laakiin Barxadda.
Laakiin kama yaraysta kan. View ahaantiisa iyo barxado uu haysto waa very high waay. Inta ugu badan gurigan horta luxury waxaa loo dhahay waa qayb walba inay nasiino noqotaa.
Barxadha.
Ha, oo lagu nasan karaa.
Maasha Allah.
Qaybta hadda waa fadhi gooni. Isagana qofka markuu saas oo kale galbiyo kale waa iskaga soo bixi karaya banaankan oo meelo iska fadhiisto waa noqon karayaa oo xitaa.
Maasha Allah. Hadda qoraxdii waxaan helaynaa oo direct ah.
Ha.
Ya.
Automatic waa aniga haddana direct karayne.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa ogow qoraxda ciyaar ciyaar maahan. Dad badana waxay usoo safraan waddanka u imaadaan in qoraxda ama cimilada dabiiciga waddanka ay helaan.
Yaa sax.
Imagine haddii guriga uu dego marka qofkaas uusan helaynin wax qorax, iftiin, Maxaan ku rahdaa, meel hawo ah.
Qorax. Ha, guryaha horta markii oo la dhisaan garaynayo waxay ugu muhiimsan waa ventilation ay dhahaan. Ventilation waa hawada.
Neefsashadaha.
Ha, secondna waxaa la geliyaa waa light, iftiinka guriga soo gala. Lama rabo guriga waa inuu horta light natural uu heliyaa. Hadda qoraxdoo kale waxyaaba naturalka ka mid tahay oo guryahana muhiimay u tahay, bini aadamkana muhiimay u tahay labadaba. Weli Jimcaale qaybta koraa ku jirnaa oo laba qol ay ka koobniyey, laba qol iyo musqul uu leeyahay oo public ah. Si lamid waa soo aragnay qolka fadhiga ahaa oo qaybta kore. Qolkaana waa asigana qol kale oo asigana loogu talagalay nasiinooyinka camal.
Nasiinooyinka, ha.
Ha, qaybaha kore waa nasiino waay, ha.
Whatever. Aad u isticmaali kartaa.
Ha.
Arrintii qarashka oo u malaynayo su-aasha kaliya aan iloobin. Waxyaabo kale haddii iloobo waa suuragal. Laakiin maadaama aan wakiil ka ahay team Jimcaale Deals, arrinta qarashka ayaa waxay noo tahay wadna kurkur nagu heys. Marka gurigan oo 15 20 ka dhisan, G+2 ah, barxaddan weyn leh, qolalkiis wixiisaan soo aragnay, qarash ahaan meeqaa ku baxday?
Qarash ahaan horta lacagta dadka in badan sibay u fahmaan.
Sax waay.
Oo dad oo ida ku adkaa doonto way jiri doontaa.
Sax waay.
Dadna markay maqlaan waxay dhihi doonaan bal waa guri saan oo kale loo diyaariyey. Lacagtaas waa basiid, wax badan ma aha.
Aad iyo aad.
Haddaan warka soo gabagabeeyo, gurigan lacagta guud ku baxday oo saa usoo aragteenba qarashaadka la gelshay iyo alaabihii soo wada galay waa $180,000 waaye.
Oh, okay.
Aa ku baxday guriga oo furaha lagu wareejinayo.
Maasha Allah. Waxaan rajeynayaa dadka xiiseynaya shirkadda Caad guryaha ay dhistay in ay dhistaan guri lamid ah, inay la soo xiriiri doonaan Injineer Yaxya iyo tiimkiisa, toorna loo samayn doono oo la geyn doono guryaha ay shirkadda dhistay.
Weliba kuwa ilqabadka leh.
Weliba kuwa ilqabad kale, aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin Jimcaale, adiga asxaabtaadaba.
Aad mahadsantahay. Waa mahadsantahay adigana.
Insha Allah intaan in ka badan inaan sii wada shaqeyno.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Waa jeclaaleen, waana rabi doonaa insha
Insha Allah team Jimcaale Deals ayagana waa kula shaqeyn doonaa.
Insha Allah, soo dhawaada ayagana.
Hawlihii real estate-kana meeshooda naga socdaan. Baryahanna waxaa u maraysaa inaan YouTube-ka ka jiifanay. Haddii waxaa u sababeyn karaa inaa 60,000 dhaafi weyseen ayaa xoogaa hurdana gelisay. Waan rajaynayaa in aad channelka goalkeena 100,000 aan hor ugu soo dhaqaaqi doono insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Jimcaale Deals haddaa la socoto real estate-ka waxba kuguma dhaafin.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.